Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Master Tacshiir. Haddii aad channelka cusub tahay, fadlan subscribe noo saar si aan u helno asxaab adigoo kale. Maanta waxyaabaha ka hadli doono waxaa kamid ah sidee loo sameeyaa diet planning. Marka ugu horeyso waa inaa isweydiino horta maxaa la dhahaa diet planning or balanced diet. Marka ugu horeyso waa inaa isweydiinaa maxaa la dhahaa balanced diet. Balanced diet haddii aan sharxaad kooban ka bixino, waa cunto isku dheelitiran. Markii lasoo duuduubo, waa cunto isku dheelitiran oo dhan kastaba ka dhammaystiran. Haddii ay noqon lahayd carbohydratekeeda uu balanced garaysan yahay, proteinka cuntadaas ku jiro ee balance garaysan yahay, sidoo kale fatska waa inuu balanced garaysan yahay, sidoo kale fruit and vegetableska cuntada ku jiro waa inuu balanced yahay. Sidoo kale cuntada markay balanced tahay, waxyaabaha ay naga caawineyso mase muhiimadda ay leedahay waxaa kamid ah in ay naga caawiso supports growth and development. Supports growth and development waxay naga caawinay in jirka uu sameeyo growth, inuu jirka uu koro, sidoo kale development inuu sameeyo sidoo in children and adolescents, caruurta iyo dadka qaangaarka ah. Sidoo kale waxay naga caawinay maintenance energy level of daily activities. Sidoo kale cuntadaasi waxay naga caawinay oo balancedka ah in aan helno energy level oo fiican oo maalinkeena aan ku shaqeysan karno, oo maalinkeena aan micnaha ku wanaajin karno. Sidoo kale cuntada balanced dietska waxay naga caawinay immune systemka, in immune systemkeena oo kor u kaco, sidoo kale oo naga yaraado reducing, oo naga yaraado risk of diseases, so khataraha noo keeni karo cudurada in hoos u dhaco. Markasta oo immuneka uu ziyaado, waxaa hoos u dhac ku imaanayo riskiga oo cudur ah micnaha uu jirkaada kusoo gali karo. Sidoo kale balanced dietka waxay naga caawinay in chronic diseaseka, micnaha chronic diseaseka aan ka hortagno, preventing chronic diseaseska. Waxaa kamid ah chronic diseases, waxaa kamid ah obesity-ga, qofka inuu noqdo weight gain oo weightkiisa high uu noqdo, BMI-giisa kor u kaco. Sidoo kale diabetiska way ka hortagay. Sidoo kale waxay naga caawinay cudurada wadnaha ku dhaco. Sidoo kale balanced dietska waxyaabaha uu naga caawinayo waxaa kamid ah mentally qofka inuu caafimaad qabo, stresska iyo waxyaabahaas in uu jirka uu ka yareeyo, iyadana waa qeyb kamid ah balanced dietka waxyaabaha uu naga caawinayo. Sidoo kale qeybta ugu dambeysa ee balanced dietka importanciga oo leeyahay waxaa kamid ah digestion and metabolism, oo ah dheefshiidka, habka dheefshiidka cuntadii jirka soo gashay oo jirka oo nafaqada ugu qaadanayo. Qeybta kaloo ku xigta waxaa waaye principles of balanced diet. Principleska waa qeybaha uu leeyahay balanced dietka, cuntada waxyaabaha laga rabo markii diet planning la sameynayo. Waxaa ugu horeeyo cuntada waa variety. Variety waxaa la dhahaa eating a diverse range of food to obtain all essential nutrients. Waa in cuntada rangegeedu oo laga helayo essential nutrientska qofka loo dooqaa. Qodobkas labaad waxaa waaye proportion. Proportion waxaa la dhahaa in la hubiyo food group is consumed in right amounts, in la hubiyo qofka cuntadaas cunto kasta tirada xaddiga uu ka qaadanayo, ama calorie ahaan loo xisaabiyo ama si oo percentage ahaan. 25% qofka cuntadiisa waa inay noqoto carbohydrate, 25% qofka cuntadiisa waa inay noqotaa protein, 50% soo haray cuntadiisa waa inay ka koobnaataa fruits and vegetables inay ka koobnaata. Barnaamijkaas waxaa la dhahaa in proportion.
Sidoo kale qodobka saddexaad waxaa waaye moderation. Moderation waxaa waaye in laga avoid, in laga sameysto, in laga digtoonaado in qofka oo qaato excessive intake, xadigii loo baahnaay maana xaddi ka badan inuu qofka qaato, in laga fogaado ayaa waxaa la dhahaa moderation, oo qofka inuu qaato especially sugariska, waxyaabaha sugariska ay ku badan yihiin inuu qaato xaddi badan, amount badan. Sidoo kale fatska iyadana waxyaabihii laga rabay ka badan inuu qaato. Sidoo kale cusbada oo waxyaabihii ka badan, micnaha waxyaabihii xadigii loo baahnay in ka badan uu qaato. Fatski inta badan, saltiska, fatska xaddi badan hadduu qaato, maxaa dhacayo? Jirkiisa qofka inay cholesterol ku badato, xididadiina ay cholesterolki mase fatska ay xiraan, sidaasi heart diseaseska oo qofkii micnaha saas oo risk uu galo. Qodobka afraad waa nutrient density. Qofka waa in loo dooraa rich in vitamins, cuntooyinka ay ka buuxaan waxyaabaha vitaminska iyo mineralska iyo fiberka. Mineralska iyo fiberka waxyaabaha ay ka buuxaan waa in loo dooraa markii la sameynayo diet planning mase balanced diet. Waa in laga fogaadaa processed foods, cuntooyinka packagedka lagu sameeyo, cuntooyinka inta badan lasoo packing gareeyo oo baakadaha ku jiro, sida cuntooyinka busudka oo baakadaysan iyo doolshada baakadaysan iyo waxyaabahaas waa in laga fogaadaa, sababtoo ah vitaminsna kuma jiraan, mineralsna kuma jiraan, fiberna kuma jiraan, oo cuntadii waa cunto aanan dheelin tirnayn oo ka buuxaan waxyaabahan hadda kor kusoo sheegayni, sugariska, fatska iyo saltiska ay ka buuxaan. Sidoo kale qofkii balanced dietka loo sameynayna dhibaato u geysan karaan. Sidoo kale qodobka lixaad waa qodob asina muhiim ah, drinking plenty of water to maintain bodily function. Qofka markii balanced diet loo sameeyo, waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka loo sheego waxaa waaye inuu biyo badan cabo. Waa biyo badan cabitaanka waxyaabo badan ayuu ka qayb qaataa markii la joogo in balanced dietka iyo guud ahaanba qofka caafimaadkiisa. Sidoo kale meal timing, qodobka ugu dambeeya, wuxuu ka hadlaa qofkii markii loo sameeyo diet plan. Qofkani diet plan already waa loo sameeyey, waxaa looga baahan yahay qofka marka cuntadii on time inuu ku qaato. Breakfastiga xilliga oo quraacda uu lahaa inuu xilligeeda uu qaato, qadadii xilligeeda inuu qaato, cashadii xilligeeda inuu qaato. Qofkii sidii diet planninka loogu sameeyey, guidelineki loo sameeyey, qofka inuu raaco. Qodobka ugu dambeeyna sidaas ayuu noo tilmaamaya. Slideka saddexaad wuxuu ka hadlaa stepskii diet planningka loo sameynayo. Markii diet planning la sameynayo, marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay assess nutritional needs. Assess nutritional needs waxa waaye in qofka horta la ogaado waxyaabaha loogu sameynayo diet planningkaas, si loo ogaado qofka nutritional needska, waxyaabaha uu u baahan yahay qofka jirkiisa si loo ogaado. Marka ugu horeysa qofka horta waa in la ogaadaa purposeka loogu sameynayo diet planning loogu sameynayo. For example, haddii qofka loogu sameynayo diet planningka, kaba soo qaad qofkani waa qof diabetic patient. Waa diabetic patient qofka markuu yahay, haddii diet planning loo sameynayo, waxaa loo fiirinaa marka qofkaasi in carbohydrate-ka focuska la saaro. Why carbohydrate-ka focuska loo saara? Liannahu carbohydrate-ka waxaa ku jiro waa sourceiga ugu weyn ee jirka uu ka helo sugarka, sokorta ee kasoo gasha jirka. Waa in la maintain gareeyaa xaddiga uu qaadanayo oo carbohydrate-ka uu qaadanayo, waa in la maintain gareeyaa, in focuska la saaraa. Qodobka labaad haddaan ka hadalno, set dietary goals. Qofkani markii diet planka loo sameeyo waa in uu goals uu leeyahay. Goalska waxa waaye, hadda waxaa ka hadlayni Patientkii diet planning loo sameeyey ee diabetic ahay, goalka uu leeyahay maxaa waay? Goalka uu leeyahay markii loo sameeyo diet planningka waa in body glucosekiisa la maintain gareeyo, yacni in dhiigiisa sokorta ku jirto aysan qofka micnaha la maintain gareeyo oo xadigii loogu talagalay aysan dhaafin. Haddii xadigii loogu talagalay ay dhaafto, maxaa dhacayo? Complications aa dhacayo, kidney failure, inay keliyaha dhibaato u geysato. Marka si ay keliyahaasi diabetica dhibaato ugu geysanin oo complicationka loogu fogaado, goalka qofkaasi oo la rabo inuu gaaro waxa waaye in complicationskaasi in la yareeyo, inaysan imaanin meesha. Waa diet planningka sababta loogu sameynayo iyo goalka qofka loo sameynayo oo laga leeyahay. Qodobka saddexaad ee stepska diet planning loo sameynayo waxaa waaye qofka in loo dooro choose food sources. Waa in loo dooro cunto qofkaasi ku habboon. For example, qofkan diabetic waaye, waxaa rabnaa cunto ku habboon inaan u doorno. Waxaa rabnaa in carbohydratekiisa inaa yareyno. Waxaa rabnaa in proteinka haloo u baahan yahay inaan siino. Hadda meeshaan sawirka inta waxa ka muuqdo, qofka carbohydrate waxaa looga baahan yahay inuu isticmaalo 25%. Tani waa laakiin not a diabetic patient. Waxa waaye tan si common qofka caafimaadka qaba markii laga hadlayo. Qofka caafimaad qaba markii laga hadlayo, wuxuu ugu baahan yahay dietka 25%. Cerealskan waa carbohydrate, waa cerealska waa carbohydrate. Qodobka kan labaad waxa waaye protein, waa 25%, waa isagani inuu dietka uu ku jiro. Kan ugu saddexaadna waxaa waaye 50% vegetables and non starchy foodska, waa vegetableskii, qudaartii inay ugu badnaato cuntada. Markasta cunto aa isticmaaleysid, waxyaabaha vegetableska waa inay ugu badan yihiin. Qodob labada kalena ay isla siman yihiin oo proteinska iyo carbohydrate-ka ah. Qodobka afraad waa meal planning and portion control. Waa meal planning qofka in loo sameeyo oo ah loo sameeyo cuntadii. Markii qofka diet planning loo sameynayo, wixii waa la qoraa, waxaa loo qoraa step by step. Markii la qoraayana, qofka waxaa lagu base gareynaa conditionka oo ku jiro, xaaladda oo ku jiro. Qofka hadduu diabetic yahay, qofka hadduu heart disease qabo, qofkan surgery loo sameeyey, yacni cuntadii afka kama qaadan karo, parenteral feeding lagu sameynaya oo qofkan as IV ahaan cuntada, micnaha nafaqada loo siinowa, xididka laga siinowa. Hadba waxaa ku xiran tahay conditionka qofkaasi diet planning loogu sameynayo ku xiran tahay. Conditionka diet planning loogu sameynayo ay ku xiran tahay. Marka diet planning la sameynayo, meal planning aa loo sameynaya. Meal planningkaas waxaa kamid ah qofkan breakfastiga muxuu leeyahay, muxuu isticmaalaa, quraacda meeq muxuu isticmaalaa, iyo inta laga rabo, inta garaame laga rabo, qadada meeqa garaama laga rabaa, cashada meeqa garaama laga rabaa. Meal planning saasaa la dhahaa, in wixii ay qoran yihiin qofkan cashada waxyaaba uu qaadanayo, quraacda waxyaabaha uu qaadanayo, qadada waxyaabaha uu qaadanayo ay qoran yihiin, weekgaas ay qoran yihiin. Weekgaas markii uu dhameysto, haddana week dambe haddana sidii jadwalkii soo bilaabaya, haddana jadwalkii haddana dhamaysana weekgaas, haddana jadwalka oo markuu u dhamaado, week dambe haddana uu soo bilaaba. Weekgaas intuu ku jiro marka cuntooyinka qaar oo isku micnaha carbohydrate, waxaa jiro carbohydrate different oo kaliya. Cuntooyinka marka loo badbadan oo badbedelanaa bisli ilan carbohydrate intaas ka qaada markii la dhaho, any shay oo carbohydrate oo ka heli karo, any cunto carbohydrate oo ka heli karo ayuu ku bedelan karaa. Only waxaa isbedelaynin bisle garaamka oo carbohydrate loogu talagalay oo ka qaadanayo ayaa isbedelaynin bis, wax kale way isbedelayaan. Slide-ka kale haddaan u gudubno xiga waxa waaye how to prepare a diet planning. Sidee loo sameeyaa diet planning? Marka ugu horeysa ee diet planning loo qaabka loo diyaarinayo, waxaa qodobka ugu horeeya waxaa kamid ah nutritional needs. Qofka horta marka ugu horeyso waxyaabaha uu baahan yahay jirkiisa in la ogaado, qofka baaritaan la marsiiyo, nafaqaadka uu jirkiisa u baahan yahay, waxyaabahaas in La fiiriyo. Qodobka labaad asigana waxaa waye set a clear goal. Qofka inuu barnaamijkaas, haddii diet planskaas loo sameeyo, waxyaabaha uu ka faa'iidinayo, goalska uu ka faa'iidayo, waa in pointskaas qofka loo caddeeyo. Qodobka saddexaad isagana wuxuu tilmaamaa choose nutritious foods, in qofka loo dooro cunto oo nafaqo ahaan asaga ku haboon. Qodobka afraad waxaa waa create meal plankii hadda kasoo hadlayn in loo sameeyo. Qodobka shanaad oo ugu dambeeya waxaa waaye in monitor loo sameeyo. Monitor waxaa waaye dabagal. Monitor waxaa waaye dabagal, waaye in la dabagalo qofkan diet planningka loo sameeyey, in dabagal loo sameeyo. Diet planningkan qofkan loo sameeyey maxaa isbedelay in la ogaado. Dabagalkaas waxaa waaye maxaa isbedelay qofkan diet planning loo sameeyey, diabetic uu qabay, diet planning markii loo sameeyey maxaa isbedelay? Ma dhiigiisa sokorta ku jirta ma kor u kacday, hoos may usoo dhacday, maxaa isbedelay qofka? Monitorka waxaa waaye in xaaladiisu qofka loola socdo. Soo duduub, xaaladiisa waa in qofka loola socdo. Qodobkani waxa waaye field ahaan qaabka meesha uu ka tirsan yahay nutrition related diet planning. Horta waxyaabaha nutritionka waxaa loo kala qaadaa, markii la kala qaadayo, ilaa iyo saddex qeybood. Qeyb waxaa loo yaqaanaa clinical nutrition. Qeybta labaad waxaa la dhahaa food science. Qeybta saddexaad waxaa la dhahaa public health nutrition. Public health nutritionka haddaan ku horeyno, public health nutritionka waxa waaye nidaamka ay ku shaqeeyaan sida hay'adaha oo kale, dowladaha oo kale, markii cudur oo pandemic oo dhaco oo kale, public health emergencies-ka ay dhacaan, sida deficiencies-ka oo inay hoos u dhac oo ku imaado waxyaabaha iron deficiency a dhacay, vitamin A deficiency a dhacay, waxyaabahaas markii imaadaan oo kale, waxa waaye public health emergency a dhacay, waxaana looga hadlaa as a public healthy nutrition. Qodobka labaad waxa waaye clinical nutrition. Clinical nutrition waa hadda waxaa ka hadlayno diet planning waay. Diet planningkaas waxaa loo sameynaa diet planning. Clinical nutritionka markuu diet planning waa qeyb ka mid ah clinical nutrition. Isbitaalaadka caalamiga adduunka waxay leeyihiin Center for Clinical Nutrition waxaa la dhahayo, waa xarun u qaabilsan waxyaabaha clinical nutritionka. Waxaa jira marka doctor for clinical nutrition waxa la dhahayo oo qaabilsan isbitaalkaas, u qaabilsan waxyaabaha la xiriiro nafaqa darada, hadday noqon lahayd caruurta mase dadka waaweyn hadday noqon lahayd. Center for Clinical Nutritionkaas shaqooyinka oo qabta waxaa waaye medical nutrition therapy wax la dhahayo. Medical nutrition therapygaas waxay ka caawinay patientska waxaa loo sameynaa chronic diseaseka qabo, sida sokorta iyo wadnaha, cudurada ku dhaca wadnaha, in loo sameeyo medical nutrition therapy in loo sameeyo. Also shaqada ay qabato Central for Clinical Nutrition in hospitalska waxa waaye in inpatientska, patientada oo jiifo isbitaalka jiifo oo surgeryka loo sameeyey, ayagana in la quudiyo for enteral feeding iyo waxyaabahaas iyo parenteral nutrition feeding, waxyaabahaas in loo sameeyo. Qodobka ugu dambeeya ee qabtaan waxaa waaye outpatientska nutrition in loo sameeyo, sida caruurta oo isbitaalka soo booqanaysa in malnutritionka waxyaabahaas laga daaweeyo, ayagana waa qeyb kamid ah. Qodobka ugu dambeeya waa food science-ka. Food science-ka iyadana waxa waaye food production iyo qeyb dhinacaas aaday iyo food security-ga. Saddexdaas qeybood horta loo qeybiyaa nutritionka markii la kala saarayo. Challengeska dhaca in diet planningka markii la joogo, midka ugu horeeya waa cultural and economic factor, si dhaqan ahaan inay waxaan saameyn ugu yeeshtaan dadka iyo sida economic ahaan qofkii waxaa laga yaabaa inuusan waxyaabaha qaar oo diet planning ku jiro inuusan awoodin inuu iibsado laga yaabaa mararka qaar. Sidoo kale dietary restrictions and allergies, qofka waxaa laga yaabaa waxyaaba diet planning ku jiro oo loo qoray inuu allergy ku qabaa laga yaabaa mararka qaar. Waa waxyaabaha kamid ah challengeska, dhibaatooyinka ka imaan karo markii diet planning la sameynayo. Sidoo kale cunto qofka loo qoray oo diet planning kiiskiisa ku jirta waxaa laga yaabaa in availability ahaan loo waayo, cuntadii la waayo.
Iyadana waxaa waaye problemska imaan kara ay kamid tahay. Waa mahadsantihiin, intaas ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Asalaamu calaykum.